Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo khudbad xasaasi ah ka jeediyay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aaddan xiisadda dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Xamse ayaa shirkan ka dhex sheegay in Itoobiya ay si bareer ah ugu soo xadgudubtay madax-bannaanida Soomaaliya, isla markaana ay khatar ka abuurtay gobolka. Soomaaliya ayaa hadda wajaheysa khatar xooggan oo kaga imaaneysa falkii ugu dambeeyay ee Itoobiya, kuwaas oo si bareer ah ugu xadgudbaya sharafka dhulkeena.
Mr. President, while international crises demand our attention, we must not overlook regional threats that directly challenge national sovereignty and stability. Somalia currently faces a serious threat from Ethiopia's recent actions, which flagrantly violate our territorial integrity.
Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa Itoobiya ku eedeeyay inay sameyday isku day aan laga fiirsan oo ay ku dooneyso in qayb ka mid ah Soomaaliya ay ku darsato dhulkeeda. Isku dayga Itoobiya ay ku dooneyso inay ku darsato qayb ka mid ah Soomaaliya iyada oo loogu gambanayo sugidda helitaan ee marin biyood waa arrin sharci darro ah oo aan loo baahnayn.
Ethiopia's attempts to annex parts of Somalia under the guise of securing sea access are both unlawful and unnecessary.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in heshiiska oo Abiy Axmed la galay Somaliland uu halis ku yahay jiritaanka qaranimada Soomaaliya, taasina ay diidan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
However, Ethiopia's aggressive maneuvers, including its controversial agreement with one of our regional administration, undermines Somali sovereignty and embolden secessionist movements threatening our national unity. These actions not only sow division at the time when Somalia is striving for peace and cohesion, but also serve as propaganda for terrorist groups like Al-Shabaab, who exploit Ethiopians' provocations to recruit and radicalize vulnerable individuals.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbadiisa ku sheegay in markii hore dekedda Soomaaliya ay u furnaayeen Itoobiya iyadoo loo mariyo iskaashiga dhanka ganacsiga, balse hadda arrinkaasi ay meesha ka baxday, Itoobiyana ay ku kacday xadgudub weyn.
Somali ports have always been accessible for Ethiopia's legitimate commercial activities, reflecting our commitment to regional trade and cooperation.
Hadalkan ra'iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay halkeedii taagan tahay xiisadii u dhexeysay dowladaha federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, waxaana fashil kusoo dhammaaday wadahadallo ay horey ugu yeesheen magaalada Ankara ee waddanka Turkiga.